Waxaan doonayaa anugu inaan xaggan ka sheego warar dad xog ogaali ay soo tabiyeen in dowladdii failure state amba Italian administration ay wado qorshe ah dad reer Somaliland ah oo gobolka Awdal u dhashay in ay sirdoono.
Inaad dhig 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 horta hadalka ninkan halkan eeda kuu fadhiya, Cabdi Risaaq ugu qorantay, waa nin Dhulbahantaa. Hadduu doono u dhiibta ha hadlo, wuxuu u fadhiyaa ma ka deji.
Mee, waan siin doonaa, iska daa, ilaa waxba inuguma samaynayo, rasaasna lama dhacaye. Nuuray, ku soco.
Eedo, in uu doonayo sheekadii ay soo cadaysteen, wax walbana ay accelerate kasoo dhigeen, in sidii Laascaanood bartaa loo geeyey gobolka Awdal loo geeyo. Taas fadligeedana siday u samayn lahaayeen waxay soo diyaariyeen qorshe ah.
Alla dadka iyagan walaalan iska aamus.
Habar muudka waan ku siinayaa, habar muudka ka gal inanta udaa qofka hadalkiisa. Haye, ku soco.
Beelagubay, haddaad doonaysid waan kaa aamusayaa, ku soco, haddii kale ha iga soo dhexgelin please. In dadka edo in acuudu billahi min shaitaan rajiim, Beelagube way waswaasaysaa dadka. In dad reer Somaliland oo gobolka Awdal u dhashay in loo magacaabayo boosas cusub oo safiiro iyo sirdoona laga dhigayo iyo ministaro.
Marka halkee looga magacaabaya?
Soomaaliya looga magacaabaya, edo.
Haye.
Waa qorshaha uu Xasan Sheikh soo wato. Number two, in aid amba caawimo loo soo wado gobolka Awdal, la leeyahay abaaraa ka dhacay oo anagoo dowladda Somaliland, anagoo dowladda Soomaaliya ay isku sheegayaan Italian administrationku inay caawimaad keeni doonaan gobolka Awdal, oy oran doonaan waxaan siinaynaa caawimaad oo waa gobol naga mida oo aan ana ku maamulno. Ta saddexaad ee soo socota waxa weeyaan inaan ii sheego inaydu kala jeclaanin Daarood iyo Soomaali iyo ifritin, ina Somalilandarnimadu reer Somaliland ay deeqdo oo Somalilandarnimadu quriyaata aad ka dambaysaan oydu kala jeclaanin, kala leefleefin, because xaggan waxaa laynooga dhaadhicinayaa ambaan ka maqlaynaa beryahan dambe oo dhan, maxay ahaydeen, Puntland baa caynkana, Puntland baa dhabarka ka jabisay, Puntland baa wax go'daaminaysa. Puntland waxa weeyaan baraa durwaaga dowladda Soomaaliya weeyaan. Waxaa la Italian administration dowladba maahee, waxay keeneen meesha Yoocada la yidhaaho ciidamo aad iyo aad tiradoodu u fara badan tahay oo bartaa laga soo diyaariyey oo la doonayo in laynagu soo duqeeyo. Waxaa kale oo jira meesha, maxay ahaydeen, shirarkan ka dhacaya Laascaanood waa shirka lagu soo tashanayo Somaliland sidii loo burburin lahaa. Haddaba sidee baa loo burburinayaa? Waxaa loo burburinayaa qaabkii xabadaysnaa iyo qaab cilmiyeysan. Xilligii Soomaaliya ay meeshii Soomaaliya la oran jiray beenbeentahayd ay jirtay, gobolada Somaliland, dhulka Somaliland waxaa loo yaqaanay gobolka waqooyi bariya Soomaaliya oo Berbere wixii Burco wixii kasoo xiga dhinacan galbeedka, inta kalena waqooyi bari Soomaaliya la oran jiray. Goboladii waqooyi bari Soomaaliya la oran jiray waxaa la doonayaa in sidoodii loo soo celiyo oo la sameeyo oo la yiraaho waqooyi bari Soomaaliyana waxay kusoo biirtay Soomaaliya oo way noo soo noqotay, iyada oo loo xalaaleynayo Italian administration 26 June 1960. Haddaba waxaa mucjiso ah un aanu la yaabanahay dadka reer Somaliland ee, maxay ahayd, afka kama dhowreeye, Habar Jeclo ee bari dega, bariga Somaliland dega, waxay gamcaha la laabteen oy shirkan dhagaha iskaga tirayaan oy ka aamusan yihiin, oo siyaasiyiintooda oo suxufiyiintooda oo salaadiintooda oo shacabkoodu ifritin ay la wala daawanayaan sidii dhagoolaha. Haddaba maanta midda quriyaata ee lagaga badbaadi karayaa waa idinka oo sidaydu SSC aydu SSB ugu samayseen meesha bari waqooyi bari Soomaaliya laleeyahay inaydu magac kale oo waqooyi bari Somaliland u dhigma oo maxay ahayd ka saara waqooyi bari Soomaaliya oo dhulkiina ah aad la soo baxdaan. Number two, inaydu isdaafacdaan, inay xoog iyo xoolaba waxaydu haystaan. Waxaa laydinku geeye oo laydinka, maxay hayday, sidaa la idinku gelayaa waa maalintaydu hubkiini dhiibtayna baagamundada laydinka dhigeen. Habar Jeclay maanta
Oo idinku maxaad tihiin markaad Habar Jeclo leedahay? Idinku maxaad ahaydeen? Idinku waad ladaysaan miyaa marka Habar Jeclo aad leedihiin? Idinku waad hurdaysaan.
Iga aamus markaagaad hadliye.
Haye, habarkaam inanta waa iyo inanta ma garanaysaa horta? Ana dadkeeda cajiib badanaya.
Marka waxa weeyaan xoolo dirqi lama waaye, qof walba waxaad haysid soo diyaari.
Nimanka la kaxeeyey waxaa kale oo jirta oo qariiba oo sheekaan aad iyo aad ula yaabay. Magaalada Caynaba iskuul baa ka jira armeyga lagu tababari jiray. Dadkii halkaa joogay intoo la qaaday ayaa galbeed guntooda la geeyey. Maxay tahay macnuhu? Waa ina dhulka bannaan laga dhigo, qodax dhulka taalla xitaa lagu reebin, oo dadkaasi aanay bilaa, yacni bilaa, maxaa yidhahaa, bilaa mashaakil ay kusoo galaan, ay kusoo qabsadaan dhulka weeyaan. Haddaba si mandiqiya u fikira oo caqligu haydi shaqeeyo. Dowladda Somaliland haddii ay raalli ka tahay in ay waqooyi bari Soomaaliya siiso, inay 6 June 1960 u xalaalayso Soomaaliya, ha aamusnaato, saylankii koomada ha ku wada jirto. Haddii kalena reaction degdega oy dadka ku qancinayso oona tusayso inaanay kula jirin, ay shacabkana tusto in ay maxay hayday loo baahan yahay, oo ay tusto shacabkeeda in ay u adeegayso oo sida ay tahay ugu adeegayso, oy caawimaad shacabkeeda xoog iyo xoolaba ah ka rabto, oy tiraaho weyni kaasi dhulkiina daaficda ha noola yimaadaan. Haddii kalena iyadaa raalli ka ah. Shacbigu dowladdaasi maynin qancisay oo ini tiri dhulkiina waan difaacayaye, kaaliya i difaacoy barbar istaaga, oo xoog iyo xoolo iyo qarin iyo qoriba igula soo barbar istaaga, ahlan wasahlan, waa dowlad nadiifa. Laakiin haddii ay ka aamusnaatay, saylankaa ku jirto, ogaada dagaalku wuu soconayaa, cirya dhul baa laynu kusoo qaadayaa. Wixii dhacay Isaaq janasayd wax kamidaa soo noqonaya. Markaynu baabaanaynu hoogno unbay maxay hayday aydu arki doontaan. Amba ha la istaafaco oo maxay hayday maanta ha laga hortago. Yacni il faut stopper l'hémorragie. Daadku markuu ku qaadaad hafatid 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 aad badaalatid, waxba ma iska qaban karaysid. Horaa daadka la iskaga moosaa, hore ayaa daadka la iskaga moosaa.
Haa, way miyay tuurteen? Mise anaa ka dhacay?
Inaar mee cidi kuma tuurina, adaa dhacay.
Okay.
Horaa daadka la iskaga moosaa. Marka amba daadka ha la iska mooso, amba durdurkuyo hayni qaataan mawjaduhu, kolkaydu hafataan baydu badaalan doontaan, idu ooyi doontaane. Waa nin ka baxay.
Okay. In yar baan idinku soconaya, 3 minut
Way inaad de waad dhacday markaan jaaniska ku siiye, inaad markaad jaaniska markaan ku siiye waad dhacday, qof kalan siinayaa.
Maasha Allah, anaa
2 mirir baa idinla joogaya, waan kaa tegayaa bay dhegeyso walaalo.
Bal waay ku soco.
Horta marka hore qofku walaal markuu kuu yimaado, weliba aniga ma garanaysid malaha de ma garanay waxaad codkayga u garan weyday. Qofku markuu kuu yimaado xitaa mid aanad garanaynin ixtiraam siiya oo hadalkiisana dhegeysta.
Anigu codka dadka ma garto. Realityga markaan ka hadlo, codka dadka waxba kama garto. Boqolaal qofba yaan kala hagayaa. Laakiin anigu aragti baan dadka ku hagayaa, ma aha inaan hebel baad garanayaa.
Maya, xitaa adigoon garanayn qofka, no sense, adigoon qofka garanaynin waa inaad ixtiraam siisaan qofka, hadduuna qofku qof akhlaaq xumo idinla yimi ahayn ee uu ra'yigiisa ka hadlayo qofku.
Maya.
Taas waa iga qodob.
Anigu caawa oo dhan waxaan diiday in la is eedeeyo, hebel baa beri sidan yidhi, hebel kalaa sidan
Maya, anu cidba maan eedayna, hadalbayga maad sugin. Anigu cidda wax eedaysana waa necebay kowdhe. Ee waxaad igu tiri uun waxan masaxbaa, waxaan kugu uri dhulkan imika inagamuu tegin ee 2 sano ka hor buu inaga tegay uunbay ahayd hadalkaygu.
Waay, ma dowlad baa ka dhisnayd 2 sano ka hor?
Yah.
Miyay dowlad ka dhisnayd 2 sano ka hor?
Ma wadanka?
Haa.
Oo maxay uga dhisnaan weyday? 34 sannadood baynu jirnaa.
May, teena ma sheegayo.
Haa.
Dhulkan aad leedahay 2 sano ka hor buu inaga tegi, miyay dowladi hore uga dhisnayd?
Maya, kamay hayo, mar weligoodba marba meel bay raaci jireen oo horeba dee dhowr iyo toban sano ka hor ama 20 sano ku dhowaadba dee waxa deganayd Puntland dhulkan, magaaladan, dhulka lama aha dee magaaladan.
Maya, dowladda Soomaaliya eeg, inaynu isfahanaa fiican, inkastoo anoo aan doonayn inaan ku yacnihi waxa weeye aan hadalkaaga kuu sii daayo. Dowladda Soomaaliya ma dowlad bay ka dhistay oo intay timaado ra-iisul wasaare imka Xasan Sheikh baa imanaya baynu ka hadlaynay oo lahayn qaabkii aynu uga hortegi lahayn imaatinkiisa iyo wax lamida baanu ka hadlaynay.
Maya, waa sax. Maya, waa sax.
Adiguna waxaad leedahay dalka yani maba
May soo haweysan jirin, may soo haweysan jirin Soomaaliya, Somaliland may soo haweysan jirin, manay iman jirin. Laakiin oo dumarkay heedho ee caleentu ka dhacdo, ay abaarsato, ee la dayac tiri waayo, bahal kasta uu ka soo dhacaa. Ma fahanti? Innagaa sababtana leh oo isu geysanay, laakiin wixii hore way dhaceen, wayna tageen. Imika maxayna la gudboon? Imika waxayna la gudboon, anu waxaa wax qiimala horta uma arko.
Waa intaa intaan rabo.
Ra'yigayga markaan ka hadlo, waxaan u arkayaa dhulka la degayay baan garanayaa, dadka deganna waan garanaynaa. Waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ahoo Hadday doonaan dee ama ra'yigeena halkan ka dhegeysanaya ama wadankaba jooga ama meel kastaba jooga oon aqoon u lahayn dadkan iyo dhulkay degan yihiin, laakiin labadeenna ahaan waynu garanaynaa, si fiican baynu garanaynaa dadka lagu
Somaliland way inala joogtaa inamada waa loo sii egdeynaysin raalli lahaada.
Inaad inantu ha hadashay isug, inaad inantu ha dhamaysata hadalkeeda.
Markaynu labadeenna xaaway nahay iyo dad badan oo kaleba, dadaynu dee meesha ku aragti dhaano ayaa jira, ama dad ahaan ha noqdo ama dal ahaanba ha noqotee.
Waan gartay.
Inta uu meeshaasi la egtayna waynu garanaynaa, iyo waxa ay tahay iyo dhulka ay ku fadhida iyo waxaba waynu isla garanaynaa. Okay, maxay tahay imika? Maxaa lagaga hortegayaaba meesha taala? Horta xukuumaddu dee inta TikTokta joogta ma aha. Waxa inagu aynu ku hadlayno wax ka baahsan bay ku hadlayaan. Culays innagayna saaran, culays ka weyn inagu saaran yihin. Ayagaa dalka u dhaartay, ceebtuna iyagay saaranta. Inagu shacab baynu nahay. Laakiin guubaabada mar walba waa loo baahan yahay in laisguubaabiyo iyo in maaragtay in qof walba wixii uu og yahay uu soo bandhigo, way fiican tahay taasi. Xukuumadduna waxay la tahay waxbaa uga meel yaalla oo ciyaar maaha. Hal qodobun baan ayaan ku noqonayaa. Adigu waxaad su-aalaysaa waa meesheeda ee kole dadka su-aalaad weydiisaa. Halka meelaan u noqonayaa waxa weeyaan ragga la haysto ee maxaabiista. Horta Dhulbahanta rag waa laga haystaa iyagaba, oo dee raggoodu maaha dhagxaan ee waa bini aadan kuweenoo kale ah, ama ha kala bataan ama yay kala badnaanin, iyagaba rag waa laga haystaa. Shalay raggii la wareejiyena rag baa lagu soo bedelay. Raggii lasoo wareejiyey waxaad ogaataa iyagoo maxay ahayd inay iyaguba gurye ka maqnaayeen oo reera ka maqnaayeen oo caruur ka maqnaayeen oo hooyooyin ka maqnaayeen oo qaranka ka maqnaayeen oo rag reer Somaliland oo inaga maqanoo inaga inoo dagaalamayay inay ahaayeen. Kuwa inaga maqanaya, kuwa la keenana inay isku meel taagan yihiin.
Inaadeer, waxaasoo dhan waa la ogyahay, laakiin
Ma fahamtay? Ragganina raggan wuu isku ilaaliyaa.
waxyaabaha laga hadlaa waxa weeye in yar
Anigu hadda hadalkan meli, laakiin 2 sano ka hor markii ay qabteen ayaan idhi hadday soo daayaan waa waxaan dhici karin, laanna waxaan garanayaa inay isku ilaalinayaan baan garanaya. Marka wax dhacaan ee dagaal dhaco, matalan haddii hal qof uu qabsado qof, hal qof oo maaragtay uu doonayo qof inuu dilo qabto, boolisku markuu u yimaado dee xabad iskalama dhaco, dee wuu khiyaameeyaa oo meeluu ka galuu eegaa oo si uu u khiyaameeyo qofkana u badbaadiyo doonaa. Nimankanina inay markii horeba Puntland iyo nimankan meesha jooga isku dhaceen oo ay markii horeba ra'yigan aanu ahayn ra'yi imanka la keenay, ra'yi hore loo keenay inay nimankani maamul samaystaan oo sheekada nimankani markiiba ay isku dhaceen oo markiiba kala gurteen, adiguba waad ogeyd. Ma fahamta?
Hordee muud naga gal. Qaylinaya.
Ma garatay?
Hay, hay.
Marka walaal waxa weeyaan dee waynu jihaadaynaa uun, wax kale ma jiraan.
Anigu eeg, ujeedada inaad aan leeyahay inaad ifahantaa fiican. Ujeedadaydu waxa weeye anigu qofnaba ka anigu hadda inaynu isdhaliilaba dani kuma jirto. Tii hore tagtayna in wax laga sheego dani kuma jirto. Tan maanta joogtana waxaa la odhanayaa hana hogaamiso waa la odhanayaa. Sababtu tahay in maanta dadkeenu kala qaybsamo oo aynu kooxa isu haysano wax danahoo inoogu jirtaaba ma jirto.
Waxba inooguma jiraan, beenna maaha.
Difaac eeg, iminka waxaa inala gudboon dalka saynu u difaacanaa inagoo xukuumada iyo inagoo shacaba. Anigu Doonaya topigu intaa inuu kuba ekaado dalku beri hore iyo beri dhow buu tegay iyo waxaasoo dhan inaynu iskaga baxno, ma garatay?
Waa sidaa. Waa sidaa.
Sababtu tahay eeg hadda haddaan iminka laga hortegin, eeg hadda waxani way fidayaan. Soomaalidu waxay lahahdaa ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Had iyo goraale xukuumadda dadka u hadlaa waxay yidhahdaan xukuumad dagaal maaha. Dee adigu ha dagaalamin, laakiin waa lagula dagaalamaya.
Xukuumaddu way dagaalantay, maasha Allah.
Yani waxay yidhaahdeen Ee qaar baa waxay ku odhanayaan xukuumaddani istara iyadu programkeedu
Xukuumaddan hadda joogta. Dee xukuumaddu waxay u dagaalami weyda dalkaabay ku dhaaratay inay difaacday. Difaac macnihiisu muxuu ka dhigan yahay?
Ha, marka eeg, xukuumaddu hadday iyadu nabad doonayso, dee ummadaan nabad doonayn ba halkan kuu soo fadhfadhida.
Dee nabad maba dooni karo qof dal dhan hogaaminaya. Nabad waa inuu doono, laakiin waa lasoo dur. Dee walaalo, adigoo meel yar jooga baaba lagu imanaya macdala, waa adigoo dal dhan hogaaminaya.
Isma fahmin, waa ina arkayaa edo, raalli lahaada. Dhex galo. Isma fahmin.
Eedda.
Aya walaalo, waan kaa baxayaa, dhegeyso ee walaalo, waan idinka sii tegaya anigu.
Xukuumadda haye, adiga yar dhegeyso walaal gabadha.
Inaad dadka kaa soo horreeyay maad sugtid inan
May, eeg, may laba hadal un bayna oranaya labadiini waan isu fahansan hadalkaas ku celisi ma diidana. Xukuumaddu emergency bay ciidamadii gelisay, ciidamadii goobihii aaggii iyo xuduudihii bay ayay hadda ku sugan yihiin, emergency bay ku yihiin. Ha oran
Anigu kelmadda aan rabo marka one point baan rabaa dadku inuu ifahmaa fiican. Horta marka ugu horreysa xukuumaddeenu inay hadashaa la rabaa oo faragelinta Soomaaliya inagu soo qaaday. Eegada dagaalkii Laasacaanood laynagaga soo qaaday Soomaaliya.
Dee Waa kuwii hadlay ee wadahadaladii joojiyey ee wax kasta joojiyey, way hadleen.
Inaad may hadlin de, goormay hadleen?
Bilowgii uu Xamse lahaa waan imanaya, ninkan uu lahaa waan imanaya.
Iminka wiiga iska
Maya, walaal,
Miyaanay hadlin xukuumaddu?
daa. Na hadda eeg, dowlad goboleedkan laga dhisayo meesha, xukuumaddeenu ma ka hadashay, ilmaadeerayaalo?
Maya, anigu maan arag dee imika inay ka hadlayaan, laakiin waan arkayay maalin dhawadeeda baarlamaanku fadhiyaan oo la weydiinayo.
Eeg, heegan baa la gelinayaa. Eeg, heegan baa la geliyey ciidanka. Ee heegan haddii la geliyey, waxaynu doonaynaa xukuumaddeenu inay faragelinta qaawan ee Soomaaliya inagu hayso inay ka hadasho. Xasan Sheekh wuu imanayaa.
Nimanka waa lala jahaadayaaye in yar maydu iska sugi.
Anaa edo waa sax.
Annagaaba
anaa laba kuu sheegaya.
War inaad inantu ha dhamaysato, inaad beliis
Hay dhegeyso isma
Inaad dherigu wuu karayaa, inaad dherigu wuu karayaa markuu karayana Eeg hadda dherigu markuu
Ay, ku soo wada.
May walaalo, waan idinka sii tegayaa, in yar caawa dhan baan joogay.
karayana uumi buu leeyahay. Inaad dheriga karaya uumigiisa ina haya. Waxaynu doonaynaa uumigaa ina haya, ilmaadeerayaalow, in aynu ka uumigaasaa inaga hadlinaya. Dalkeennii baa la doonayaa in la googooyo, innagii baa la doonayaa hadhowta sida Kurdida in laynoo adeegsado. Inaynu wax fahanaa fiican.
Innaga cidina adeegsanaysaa ma jirto. Dadkani waa dadkii dagaalamay, maasha Allah, iyagoo oo yar oo afar qofa, oon dunida warbaahin jirin, oon hub haysan, oon waxba haysan. Waa dadkii dagaalamay, waa dadkii dowlad dhanood awooddeeda garanaysa kiciyey. Maantana shalay Laascaanood markii laga soo baxay innagaa ishiigaynay oo iskala jiidinaynay.
Hooyga Udug Hooyga Ugud, inantan hadlaysaay, hoyga Udug aan kaa dhex galo. Inaadeer, dhayalsi baad ku jirtaan adigiyo inankan gobolba amba gobolle, dhayalsi baad ku jirtaan. Dhayalsi looma baahna.
Dhegeyso. Mid baad rabtid Xukuumaddu ma hadlayso.
Xukuumaddu eeg dhegeyso, dhegeyso inaadeer. I dhegeyso, eeg iminka waxaad leedahay
Inaan muudgal adigu kaybalow, inaan muudgal waan ku siinayaa.
Eeg, waxaad leedahay état d'urgence baa la geliyay amba emergency baa dhulkii la geliyey baad leedahay. Ma ku filan tahay intaasi? Xukuumaddu waa inay hadasho, waa inay conférence de presse qabatay, hadasho, afka ka hadasho. Af Soomaalina lagu hadlo ma loo baahna. In af Carabi lagu hadlaa loo baahanyey, in af Ingiriisi lagu hadlaa loo baahanyey, in af kasta lagu hadlo dheer baa loo baahan yahay, oo dad hadal yaqaano qodobaysan ku hadlaa loo baahan yahay.
Af kasta lagu hadlo, haa. In adduunyada la kala loo baahan yahay.
Ina dagaal Ina dagaal iqtisaadiya lagugu soo qaaday ka hadashid baa loo baahan yahay. Ina dagaal maxay hayday siyaasiya lagugu soo qaaday baad u baahan tahay. Ina Dhulbahanti lasoo degiisayo lagu leeyahay Dhulbahantaa kula dagaalamaya, laakiin dowlado fara badan oo ay China number one ka tahay, oo Soomaaliya ay soo adeegsatay, oo Gadar ku jirto, oo Turkigu ku jiro, oo cadowgii Somaliland oo dhami uu ku jiro, ay kula dagaalamayaan baa loo baahan yahay ood cadaysid.
No, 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 no. Eeg, eeg, Nuura, Nuura, halkan eeg, Barabagaadadan bulshada.
Dhegayso dagaalkii dhegayso dhegayso dhegayso. Dhegayso, dagaalkii ugu dambeeyey Ceeri Gaaba ka dhacay maxaa la soo qabtay?
Inaan waan ku
Ciidamada aarmiga Somaliland soo qabteen.
Maasha Allah, tuurkan Gobla leeyahay.
Hubkii Soomaaliya loo soo furay oo wasiira hubkii Soomaaliya loo soo furay ee wasiirka difaaca Soomaaliya ahi uu ku saxiixan yahay, serial numberka marka la geliyana made in China ay ahaayeen, la keenay lagula dagaalamayo ayaabay ahayday.
Anigu qofka
Maxaa dowladda aamusiyey? Maxay dowladdu la aamusan tahay? In état de dissuasion baa la sameeyeyo, maxay ahayday, état d'urgence baa la sameeyey. War waxaan c'est pas suffisant. Maanta inaad afka iyo qalinka iyo adinkaba ka hadasho, ka dagaalantaa waa xaqiiqo weeyaan.
Maynaan degdegin. Talabaada kale niyad jabkana iska dayno. Degdegna inaga ilaaliya, niyad jabkana inaga ilaaliya. Caawa dhan waxa weeye waxaan dad baa ku farxaya aad ku hadlaysaan.
Inaadeer dhayalsigaas waa wixii Gooja Cadde lagaaga qabsaday isla weynidu.
Waa arrintiisa niyadjabka inaga daaya, niyadjabidda.
Niyad jabka inaga daa. Caawa dhan waxaan dhegaysanaya waa la isgumaysanaya, waa lagu imanaya, waa waxaan hore lagu waxba lagaaga qaadi
Beentaad iskugu sheekaynaysaan waa wixii Gooja Cadde layna kaga qabsaday weeyaan, iyo dhayalsigu iyo isla fadhiga iyo isla weynidu.
Waxaa maqlayseen iikaadi hablahaygow, reerkii markii laynala dagaalamayay raggooda waxay ku leeyihiin ama googaradda ama Gooja Cadde. Innagu inaynu raggeenna guubaabino maxaa inoo diidaya? Intaynu ka sheekayno waa la nabad qabaa, waynu seexseexanayna, waynu indha kuulanaynaa. Ma saasaynu inagu markaa ku sheekaynaa?
Maye, guubaabada iyo niyad jabku waa kala laba.
Doonaysaa dalkii waxaa lagaagaga qabsaday ama googaradda ama Gooja Caddee. Idinku waayahay kuwiinama waxaad doonaysaan inaa uunsiga u shidataan oo seexisaan oo dalkana laydinka qabsado?
Maya.
Maya walaal, gubaabada inaad dadka la gubaabiyo oo la xuuraamo iyo in iyo in liyadjab laga sheekeeyo, dad farxiso, dad aan waxba haynin oo jibba hayso oo noloshooda aan isdooran oo noloshooda meel xukuumada ka dhisan tahay aan aragu nasiib
Inaynu nidhaahno waa layna gumaysanaya sida kurdidaa laynoo adeegsanaya. Haddaynan Haddana haddana raggaagii saraakiishaadii ma jillaabteen?
Oo waxba baranin.
Dowladaha dabada ka riixaya, hoy gabadhay.
Oo waxba baranin oo waxba haysan oo dhaqaale haysan oo dad haysan oo nolol haysan.
Inaadeer eeg hadda inaadeer raggaagii saraakiishaadii imaqal, inaadeer hoyga udugaay, saraakiishaadii ma u xidhxidhan yihiin oo ma u jilaaban yihiin?
Dee hadday u xidhxidhan yihiin, waxaan ku iri taasiba lagaama adkaana, waxa lagaaga adkaaday waxay ahayd doqonnimo iyo inaad ishiigaysay.
Inagu maalintii ay inagu eeg hadda inaadeer maalintay inaadeer imaqal Inaadeer imaqal macaanow.
Anaa ishiigayey.
Imaqal, maalintay lahaayeen ama googaradda ama gooja cadde, inagu waxaynu lahayn waxa wallaahi anigu kuwa ciidanka aan waru hayaa igu odhan jiray baa odhan jiray, ah, ha warwari, 3 sano oo dambe wallaahi haddaynu ku dagaalano, 3 years, wallaahi inaan laga soo bixi karaynin, waxba ma qaadi karaan.
Dee markaaba laga ciidan kacay unbay kala harteene ila cidiisma digine.
Dhegayso inaadeer inaadeer Aniga shalay wixii igu dhacay dib inay igu dhacaan ma doonayo.
Markaana talaxumay kugu dhacday cidi kaama adkaan kowdhe.
Ceebtii Laascaanood igaga dhacday inay Ceerigaabo igaga dhacdo ma doonayo. Wallaahi Wallaahi inta
Kuma dhacaysaba dee. Wayna ku dhacaynba imse jeero hore, imse jeero dambaa dagaal midda labaad xukuumaddan iminka joogtaa dagaal la gashay iyadoo aamusan.
Arrintaasi intay dhinac u dhacayso.
Maasha Allah, inantan way hadashay. Boonkaygina way dhiibatay, markaa dee naga deji.
Waay, haddaba
Dee hadal anigaa kaa degay bay, maca salaama, habeen wanaagsan.
Haye, bal luuqa igu soo qor magacaaga, waa adigii igulahaa waadani garanayna inaadeer hoyga udugay waad mahadsantahay.
Luuqaaga gal, luuqaaga gal, dee luuqaaga gal.
Hadda ma geli karo inaadeer, hadda ma geli karo.
Aayahay
Ina gal muudka un galo wax.
Eedda waa inantu, waa hablihii nala joogi jiray kastamarka ka ahaa meesha ee wadani weeye, waan garanayaa inanta.
Ah, inantu okay, waay dee mee dadka daaya.
Weligay baana wadani u hadlaya maydaan maqlin, wayda salaamaya.
Daji maxaa la yidhaahdaa? Waa maxay daji uu leeyahay isagaa meesha?
Haye, eeg habar heedhe, dadka waxaan jecelahay inaad aniga igu ixtiraamtaan oo dadka aadaysaan, please. Haddaba jay baan siinayaa, iga raalli ahaada. Jay baan siinayaa, isaguna in badan sugaya. Jayow, soo dhawow ilmaha rayaalow.
Ha.
Dowladda eeg waa Waynu kululaanay, marka kulaylka aynu isu dul qaadano.
Ha, waa idin salaamay. Kofee soo qaata iyo shaah iyo cabitaan, isdejiya si dadka hala qabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer Somaliland iyo inta qolka ku jirta iyo kuwa hoos ka dhegaysanayo.
Wacalaykum asalaam.
Arrimuhu way kulul yihiin. Waa saad sheegiseen. Haddaan ku bilaabo, muxuu ahaa, Cabdi baa ka warramay, injineerka Abraham Accord. Waxa weeyaan fail state Soomaaliya waxay ku bixiyeen ilaa 672,000 lobby ah. Arrinkaasay u galeen ay tahay Ibrahim Accord. Waxaa laysku yidhaa muxuu ahaa, gamboolayaasha iyo Carabta heshiiskii loo sameynayey, isbahaysigii loo sameynayey, taasoo ay uga jeedaan inay kaga hortagaan fail state Soomaaliya lobbyga ay kiraysteen dardargelinta laga wado Washington aqoonsiga Somaliland. Taasi waa mid arrinka ay u galeen, waa arrinkaas. Ta kalena waxaa weeyaan ay arrinkaa u galeen.
Jayow Jayow, Jayow, xaajigaa ma siinaa muudka ma xaajigaa.
Haa, Siciid Muuse, haa, Siciid, soo soco dhe, haa, soo soco.
Haye.
Soo dhawow Siciid.
Haa, Siciid, soo dhawow.
Waan yara sugaya
Ah, hay Jay, raalli ahow. Siciidow, soo dhawow adeero, ku soco.
War waa dhowahay, waa dhowahay. Horta waa islaamaya, malaga islaanto, raallina iga ahaada. Anigu markaan soo galo inteeda yar baan ku turtaa, markaba waa idaga baxa. Raalli iga ahaada dhammaantiinba.
Waa caadi, waa caadi adeero, ku soco.
Si wacanna waa u wadaan. Midna ogaada oo qofka wuxuu ka hadlayo markaad fahantay uu si fiican u warramo, yaa ama su-aasha la weydiiyaa, haddaad garan weydana la iska dejiyaa. Se markiiba su-aalaha badanaa ku boobaysaan, buuqunbay keenayaane, ha ku degdegina. Intaas waa talo.
Manahan dadka anigu iskaga duuba, Ilaahay amarkiisa.
Inta labaad waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan halka soogu nimaadnaa waxa weeye qarankeena sidaynu u toosin lahayn, sidii wixii aynu inagu arkayna inoo muuqda ee haddii ka dhigaya dalkeenna iyo dadkeennu u baahan yahay inaynu dowladdeenna iyo xukuumaddeenna gaadhsiino oo aynu ku boorino, waa inagu waajib. Wixii dhaliilahee dowladdeennu leedahay, xukuumaddeennu leedahayna inaynu ku dhaliilo war halkaas waa dhaliila ka kaca, waa waajib. Se wax kale nactooye iyo haddii sitiidad kale iyo shalay iyo doraatoonna meesha inooma yaalin. Reer Somaliland waa mid, waxaana weeyaan Somaliland waa aragtaanoo hawlimo yara. Ragga halkan joogaana ee ku tashanayaana waa og tihiinoo waa rag aad u fara badan. Ma aha intii aad taqaaneen, waa magacii oo dhan. Dhinac walba waa laysooga yimi.
Waxa laysoogu yimi ee hareeraha looga fadhiyaa waxa weeyaan in halkaa maamulna laga dhiso, laguna taageero, laysku barbar taago naf iyo maalba, qaranka Somalilandna lagu waxyeeleeyo, lagu dumiyo. Hawsha halkaa laga wadaa waa taa. Waana loo dhan yahay oo kuwii kibilka shanaad joogay iyo kuwii Muqdisho joogay iyo kuwii gobollada dhexe joogay intiba ergooyinkoodu waa joogaan, waa fadhiyaan, waa magacii guud. Waxay ilaalinayaan reerka meesha jooga iyo intaan meesha wada degani si aanay soogu dhicin ee haddii ka dhigaayo meesha waxqabad looga muujiyo yaa loo hareeraha looga fadhiyaa oo laysoogu yimi. Ciidan iyo carafna waa lala barbar taagan yahay. Markay sidaa tahay aynu wada arkayno innaga waxa inoo yaalla taladeenna, waxa aynu yeelayno inay ugu horrayso diyaargarow yaa laynooga baahan yahay. Marka labaad, wixii aan awooddeenna ah ee aynu gaari karro ee aynu jaaniskeeda hello inaynu ka faa'iidaysanaa baa loo baahan yahay. Hadday xag siyaasadeed tahay iyo hadday xag haddiiba ka dhigaayo quwadeed tahayba, wixii aynu jaaniskeeda hello inaynu ka faa'iidaysanaa baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay taasi waxaa haddii Ilaahay ka dhigaayo ay inoo qabsoomaysaa ama haddii ka dhigaayo taladeennu wax ka dhaqaaqayaan marka xukuumaddeennu, hoggaankeennu inagu hoggaamiyo, isku keen barbar taago, diyaar inoo yahay, haddii Ilaahay ka dhigaayo iyo inoo suroobaysa. Se haddii xukuumaddeennu aanay raalli ka ahayn dadkan ay heshiis la gashay, hore heshiis ula gashay oo ay tidhi maamulkaagana dhiso, kuugu iman maayee, intaana qaado, laba maamul goboleedoo derisan aynu ahaano, maxaabiistaa waxaa loo hayaana Dhulbahanta nabad buu ku doonayaa xuduud loo jeexo oo Dhulbahantii Harti loo jeexo yay ku doonayaan oo ay u haystaan. Uma haystaan rag rag ku beddesha, uma haystaan wax kale, se inaan Somaliland xuduudka ay maanta jeclaan aanay u soo dhaafin iyo reer Shaxiisaxaaq yay doonayaan. Maamul buuxana ay noqdaan. Maamulka buuxana waxay ku noqonayaan oo ku socdaan waa gobolkaa Sanaag. Waynu wada ognahay halkaana beelweyntii Daaro Ismaaciil waa ku dhintay, waxa ay ku qaataanba. Marka ay sidaa tahay, looma baahna TikTok inaynu ka sheekayno, looma baahna inaynu inagu isjiidjiidanno. Waxaa loo baahan yahay ku talagal iyo diyaargarow iyo ficil baa loo baahan yahay. Ee ficilkii iyo diyaargarowgii iyo taladii waraynu jiibta iyo jaanta isla helo, aynu dhinac wada wadno. Xukuumaddeennana faraha laga hayo, hadday shalay fara laga qaaday, maanta awoodda shicibka Somaliland baa leh, ayagaa doortay, ayagay dowladdu yihiin. Wixii ummadda reer Somaliland, shicibka reer Somaliland ay rabaan way ku qasban yihiin, waa inay yeelaan. Se maaha shicibkeennu inaynu inagu isxagxaganno oo aynu qoladeenba si wax u waddo maaha. Waxaan leeyahay inagoo shicibkii reer Somaliland ah, inagoo muwaadiniintiia, inagoo dadkii dhulka lahaaya, dowladdeennana aynu runta u sheegno, innana aynu gacmaha isqabsanno, war dalkana aynu difaacanna, hadiyad laynooma soo siinin, aynu difaacanno innagoo oon cid ku tacadiyeyn, innagoo aan cid dulmiyayn, innagoo aan cid haddii Ilaahay ka dhigay si kale ugu socon. See cadowga inugu yimi ee guryaheennii dee laga hor joogo oo soo hangallaysanaya ee inoo muuqda ee aan war inagu seeganayn, heedhaha waa nin fara laga hayo aan isdhaqaaji karan iyo inaa haddii ka dhigaya sugine. Waxaan leeyahay inteenna aan faraha laga hayn baa badane, waar aynu isu taagna dalka iyo qaranka, waynu isu taagna sidaynu wax u badbaadin lahayn, aynu isu taagno sidii aynu haddii ka dhigaya awooddeenna haddii ay ka dhigaayo dalkii dadkaba ugu difaaci lahayn ee shicib iyo dowladba gacmaha isu qabsan lahayn. Nimankani maxaabiis bay haystaan, waxba ha ku daalina, weligood baa haystaan. 3000 oo nin oo Hartiya baa jooga Burciyo, Berberiya, Hargeysiya, Somaliland joogiyo Boorame. 3000 oo nin baa jooga oo timcad. Hadday kuwa haystaan, 3,000 inoo soo xareeya, cid kaleba ha dooninina. Kuwa guryo faranta jooga haba dooneen, 3,000 baa xerada inoo soo geliya. Waayo waa buntirsi. Ayagaa raggoodii iyo ganacsigoodii iyo maatadoodiiba intay Ceerigaabo iyo Laascaan socda, Duca iyo Hargeysa wada joogaan. Waxaan idin leeyahay, colaad Ilaahay baynu ka magalgaloorta, colaad dooni mayno. Se waxaa la wadaa wax baaqsanaya maahe, hala diyaar garoobo. Waxaa la wadaa wax la baaqsanaya maahee, reer Somalilaanow, ha la diyaar garoobo, dowladdana ha la dhiiriyo, runtana ha loo sheego. Indho laga baqa Ilahay bay ku yaalliine. Taasaan idin leeyahay. Idinkuna intiina golahan ku jirta iyo intiina dhegaysanaysaaba, hadalka ha isku qabsanine, danta idinkoo si u wada wada marka hore isfahan ku daya. Marka labaad, qarannimada Somaliland haynaga gonaato, qarannimada Somaliland haynaga gonaato oo aynu taa mid ku ahaano. Waxan kale aynu wadaan, hadday xusbiya tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday reera tahay, war halkan inoo dhiga. Ilaah baa iskeen badaya, halkan inoo dhiga. Waxa weeyaan maanta waxaa loo baahan yahay in dalka iyo dadkaba la difaaco, in shirafta la difaaco, in calanka la difaaco, in qarannimada la difaaco, in wanaagga la difaaco. Taasaa laydiga baahan yahay reer Somaliland. Ninkii garanaya waa garanaya, ninkii shaydaan ka dhex hadlayana waxuu leenahay war shaydaanka iska naar. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadalka waa idigu dheeriya, malaagaad salaanto.
Way aad baad umahadsantahay. Jeedow, soo bax, raalli ahow intaan kaa qaadnay.
Mar labaad waan idin salaamay. Dee waxaan idiin waday Ibrahim Accord. Muxuu ahaa accoordkaasi? Waxaa weeyaan ay doonayaan inay ku hor istaagaan Somaliland aqoonsigiisa. Waxaa kaloo jirta horta reer Somaliland yaa laydinku quuqinin. Waxaad heshiis la gasheen dowlado ay ka mid tahay Israa'iil. Waxaa weeyaan failed state Soomaaliya. Waxaa jirta inay laba jeer Wafdi inay laba jeer Israa'iil ay u direen.
Inaynu la gallaaba inoo roon, inaynu la gallaaba inoo roon.
Markaa had iyo jeer beelo ka mid ah Soomaaliya sida beesha Ogaadeen yaa brobagandada social mediaha ka wada oo beesha dhexe Somaliland tiraahdo waa nabadiid, waa mataqaan Soomaali diid, waa gaala jacayl, iyagoo had iyo jeer u jaajuusa cadowga. Waxaynu ognahay Kenya dadka u jaajuusa inay iyagu yihiin, Etoobiya inay iyagu yihiin dadka u jaajuusa, horgallada inay iyagu yihiin. Marka ayaa laydinku quuqinin. Waxaa weeye dantaadu meeshay gasho, waxaa la yidhi darmaduuga dantaada loogu seexdaa. Reer Somaliland yaan la idinku quuqinin. Maanta u dambaysay Germany waxaa laga soo tarxiilay Soomaalidii, waxaa la keenay Muqdishaa la keenay. Yaa qaatay heshiiskaas? Germany yaa la galay? Xasan Sheekh Xasan Xumow yaa la galay heshiiskaas. Waa arrin jirta weeyaan. Yaa markaa gaalada heshiiska inagaga horreeyo? Iyagaa inagaga horreeyo. Marka innaga mataqaanaa maaha ina lagu quuqiyo. Innagu danteennu meeshay gasho, Mongolia hadday gasho waa inaynu u tagnaa, maaha inaynu u dhegaysanno dadka brobagandadooda. Taa haddaan halkaa kaga tago, Xasan Sheekh waaba la laayahay. Ninkii Turkiga markuu joogay wafdigiisii way soo noqdeen. Qaar dadku waxay leeyihin dhakhtar buu ku jiraa, qaar waxay leeyihin shakeetigii buu isku badiyey. Dee markaa ninka odayga waa la laayahay, inkastoo lalahaa Laascaanood baa uu iman doonaa, aynu aragno arrinkaasna. Dee dowladdeennu waa kan Cabdiraxmaan Cirro berri la shirayo, mataqaanaa xisbiyadii waa kan la shirayo. Odaygu decision buu gaari kari laayahay. Wuxuu leeyahay aniga keligii yaan lay eedaynin hadhow, saasuu xisbiyada ula shirayaa, go'aan ma gaari karo. Labadii dhukurnaa Khadar iyo muxuu ahaa Jaamac Gabuush shalay bay warka sida la ii sheegaya Washington yimaadeen, laakiin weli lama hayo meelay tageen iyo meelay jaaliyad kula kulmeen lama hayo. Idinkaa warkaana siin doono. Waxaa kaloo jirta failed state Soomaaliya inay innagaa hawadeenna horta bixinay, innagu aynu is eedayno in Muuse Biixi markuu keenay shirkadda tababariisay baaloodyada inay shirkaddaasi ay dacweeyeen baa jirto, inkastoo hadda baaloodyada Somaliland dibadda lagu soo tababaro. Reer Somalilandna waxaynu leenahay, weliba miidiyaha waxaanu leenahay, wixii dowladda aynu kula heshiinno iyo wixii hub la keeno yaan miidiyaha laga soo saarin. Ciidanka sirtiisa technology hadday noqoto yaan miidiyaha laga baafinin. Dad baa ku faan ka dhigta ama ku faana, waxaaga waa inay kuu qarsoon yihiin, secret waa inay leeyihiin. Taa haddaan halkaa uga tago, muxuu ahaa, waxaa jirta maanta odayaal baa cabanayey. Dee cabashadu way iska socotaa oo waa dowladdana dhibaatada waddo oo wixii muhiimka ahaa Qool Caddeey, banki Qool Caddeey baa soo noqday. Odayaal baa lahaa halkaa waan dagaalamaynaa, dowladdaan la dagaalamaynaa.
Dowladda horaan halkan ugala hadalnay. Dhibka jiraa waxay tahay dowladdu ma xallin karto, dadkeedana lama tashan karto. Dhibaato weyn baa haysato dowladdan oo waa dowlad aad u jilicsan. Marka halkaa waxaannu leenahay dadka deegaanka, ama Wajaale ha noqoto ama Qool Cadday ha noqoto, dowladdu dadka yaanay ku degdegin, dadka ha qanciso. Dadka dhulka iyagaa leh, ilaa 3000 oo qoys baa deggan. Haddaad dhulkaa aad ka saartaan, dadkan xaggeed geynaysaan? Iyagii xoolahooda xaggey daaqayaan? Yacni waa arrin saxa weeyaan. Dadku waxa ay leeyihiin waa in la dhegaystaa. Dadka shacabka waa in la dhegaystaa. Dadka odayaashoodii meeday? Salaadiintoodii meeday? Salaadiintu waa in lala hadlaa. Arrinkaan u soo jeedinay waxay ahayd salaadiinta reer Somaliland war shiroo wada hadla, laakiin ma aha in aroosyada ay microphone isku qaataan oo halkaa ka yoyootamaan. Waa BS waxay wadaan. Ma raba languageka inaan halkan uga hadlo, laakiin salaadiinta Somaliland waxay wadaan, nimankaa salaadiinta sheeganaya, ixtiram nafsak, naftiinna ixtiraama, joojiya mikrofoonnada aad aroosyada isku qaadanaysaan. Hadday dhab idinka tahay, shir salaadiinta ah qabta oo beelaha Somaliland oo shira waan idiin soo jeedinnay, oo wixiinna halkaa ku yoyootamoo ku dhammaysta oo siyaasaddana ka dhex baxa. Waataan idiin soo jeedinay, laakiin ma aha aroos marka laydinkaga yeeray inaad microphone isku qaadataan. Shame on you baanu idin leenahay. Isku seexa. Dhaqanku sidaa ma ahaan jirin. Dhaqannimadii waad ka tagteen. Ceeb caleeg. Waxaa kaloo maanta Qorilugad ka hadlay odayaal aan aad ugu mahadnaqayo oo dawladda eed u soo jeediyey. Dawladda arrinkaa way ku eedaysan tahay iyo muxuu ahaa barasaabka Togdheer Ramaax. Ma aha marka la eedeeyo inay reero soo boodaan iyo salaadiin. Buuska gala oo dhegaysta waxa la idiin sheegayo. Ramaax waa guddoomiyaha gobolka Togdheer, mas'uuliyad baa saaran, reer ma soo dooran. Yacni ma aha in la reereeyo, wax walba reer laga dhigo. Ramaax waa responsibilitygiisa. Hadduu maqlaya, ina adeerkay haliga gaarsiiyo arrinkan. Gobolka Togdheer Qorilugud ma aha in la soo daayo. Odayaashaasi waxay ka cabanayeen waa runtood. Ma aha in lagu soo daayo khamriga laga keenaya Laascaanood 30 gaadhi. Wax la aqbali kara ma aha arrinkaasna. Dawladdu waa hawsheeda, booliisku waa shaqadooda, waa inay waddankan xadkiisa ilaaliyaan. Bacmushtar haddii la gelaya, maaha in daraag waddanka lagu soo sidaayo. Khamrigii Laascaanood laga cabbeeyey ee magafayaashu ay ka dhargayeen yaa hadda waxaa lagu soo daayay Togdheer iyo Sanaag. Wax la aqbali kara maaha. Odayaashaasi jasaakallah baanu leenahay, arrin fiican bay qabteen, dadkooda ha u kacaan. Dawladday eedaynayeen, wayna ku saxsan yihiin. Waxa borderka gabay waa sirdoonka Somaliland, ninka Jaamac la yidhaah ee hoggaamiyo iyo dawladda yaa gabtay, booliiska iyo militariga. Ma ahana ictisaamkii aaway? Kuwii diinta ka sheekayn jiray xaggay jiraan maanta? Where are they? Yacni Somaliland markay duminayaan unbay hadlaan iyagu. Mukhaadaraad soo gelaya waddanka iyo wixii daraaga kama hadlaan. Waa ictisaam, idinkaa markhaati iga ah. Taa haddaan halkaa kaga tago, aan u soo jeesto muxuu ahaa arrimaha kale ee ka socda waddanka. Dawladda waxaa weeyaan arrinkan Soolbari ka socda, dawladdu xaqiiqda markay tahay way og tahay. Waxana waa waxay kula soo heshiisay, waa wax lagu soo laalaabaya Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro qiiq iskuma qarin karo. Waxaa weeyaan balaanka la soo dejiyey ee nimankan uu kula soo heshiiyey waxaa weeyaan in Sool iyo Sanaag iyo Awdal, saddexdaas gobol laga jaro Somaliland. Mashruuca lagu soo galay waa taas. Waxba yuuna qiiq isku qarinin. Gooray ahaataba dadku way kici doonaan. Marka dadka reer Somaliland ee meel dhow wax ka eegayo, war dagaalka soo socda waxaa lagu dagaalamaya technology baa lagu dagaalamaya. Waynu iska caabin karnaa, kanaynu samayn karnaa. Gabadha Nuura waxay ka hadlaysa waa runteed. Technology baa lagugula dagaalamaya. Dowladaha ku jira meeshan, Masar ciidankeeda waxaa la rabaa Laascaanood in la keeno, berri adiga lagugu gumaado. Maxaa markaa innaga inoo yaal? Waa inaynu innagana doonannaa dowlado, waa inaynu doonannaa aynu ka horgeyna dowladahan, waa inaynu technology aynu ku dagaalama aynu ka horgeynaa. Laakiin Cirra halkaasuu iska fadhiyaayuu leeyahay mucaaradkan sugayaa bal go'aan inay ila gaaraan. Waa tacbaan ninkan, hawluuna qaban karin buu soo doontay. Waa xaqiiqda marka iyo waxa socda gobolka, waxa ka socda waa arrinkaas. Shirka waxaa laga tuseeyey, waxyaabaha shirka laga tusayey waxaa ka mid ahaa xeebtaa laydiin dhisayaa baa layidhi. Reerka meesha jooga waa la waalay. Waxaa laydiin dhisayaa deked baa laydiin furayaa, waddaa laydiin furayaa, markaa Turkigaa meeshan keenayo investment. Yani waa waxyaabaha loogu sheekaynayo. Laakiin arrinkan oo dhan muxuu u socdaa? Arrinka wuxuu u socdaa in Somaliland lasoo laalaabo.
Oo lagu dumiyo weeyaan. Xasan Sheekh marka wuxuu ciyaarayaa hal dhagaxba, wuxuu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo, midna Puntland uu ku dilo, midna Somaliland uu ku dilo. Laakiin Somaliland waataan hore u sheegnay, waxaynu nahay xabadi sugto. Ma odhan kartid pacifist baan ahaanayaa adoo ku yaalla Geeska Afrika oo xoog la isku sheegto oo Afrikaanku ay aaminsan yihiin yaa awood badan. Inaad ahaatid nabadgelyaan raadinaya ma shaqaynaysa arrinkaas. Haddaba aan u soo noqdo dadka muwaadinka ee reer Somaliland waajib ka saaran. Dowlad xaggan iska dhig, reer xaggan iska dhig, gobol xaggan iska dhig. Xalku muxuu yahay? Muwaadinka Somaliland waxaa adiga ku saaran shakhsi ahaan, reerkaaga, maxaasatadaada iyo dadkaaga danyarta ah waxaa ku saaran inaad number one. Markaan hadalka idiin sheegayna meel kale hawla cararina, hadalka dhuuxiisa eega. Muwaadin walba waxaa saaran inaad qoriga soo iibsatid adigu haddaad awoodid, AK ama qorigu noqdo ah, rasaastaadana aad dhigatid gurigaaga in kugu filanood ku dagaalami kartid. Dowlad waa dowlad, maleeshiya waa maleeshiya, laakiin muwaadin walba waa inuu training-kiisa u qaataa. Reserve waa inaad waddankan u noqotaa, ciidankayda waa inaad noqotaa, dumarka weliba ay ku jiraan. Cabdi Injineerka waxaan ku raacsanahay 1 milyan oo ciidan uu yidhaah, laakiin qof walba hadduu isaga is train gareeyo, xaafadda dabadeeda meel magaalada ka baxsan aad geshid, shiishka aad baratid, adigu aad diyaargarowdid, dhufayska sida loo qorto aad baratid, dee waxaa weeyaan waxaa tahay qof diyaaraad tahay. Muwaadin walba waajibkaasaa saaran. Dowladdu hadday ku orga inay dowladda mobilize samayso dadka ay hagtay ahayd, laakiin ma jirto dowladdii. Cudurdaar marka maxaynu ka dhiganaynaa? Qaar baa halkan ka hadlayay, dowladdu haddaanay waxay qaban karin waxba ma qabsan karno. War taariikhdu way soo noqotaa, history repeat itself. Wixii dhacay waad og tihiin. Maxaa kaaga diyaara haddii la isla soo jiiro? Ciidankaaga caawimaad buu kaaga baahan yahay, gurmad haddii laguu yeero diyaar ma tahay? Marka muwaadin walba waxaanu annagu reer Somaliland waxaan leenahay is train garee, waxaagana dhigo, sharcigana u hoggaansan. Qorigu waa the last, shayga ugu dambeeyaad isku difaacaysid ma aha, laakiin markaad xanaaqdid inaad la soo baxdid. Haddii la is organize garayn karo oo ciidankii SSB la samayn karana, kaba sii fiicanba. Waa ciidan madani ah oo magaalo walba ay samaysan karto, waaba arrin ka sii fiican. Horeyna waan u sheegnay, laakiin reer Somaliland cudurdaar haddaad samaysataan meel idin gaarsiin maayo, cudurdaarna kaa saari mayso. Marka berri la isla soo galo cudurdaar kaa saari mayso. Muwaadinka reer Somaliland baan la hadlayaa, meeshaad rabtaba joog. Xaqiiqduna waa taas, xaqiiqda dhabta ah waa taa. Cudurdaar waad samayn kartaa, laakiin adigu maxaad kaga diyaargarowday? Geeska Afrika meel xun buu marayaa, adduunku meel xun buu marayaa, berri wax kastaa dhici karo.
Bisinkay waan tukanaya.
Laakiin
Bisinkay ma joogtaa? Second years.
Laakiin
Bisinkay ma joogtaa?
Ha.
Ah, waaye, waan tukanayaa, is organize gareeya. Ku soco, ku soco.
Laakiin haddaad un dowlad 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 aad haysid, war dowlad ku mobilize garaynaysaa ma jirto. Dowladtii horena mobilize garayn, kuwana may mobilize garayn dadka. Marka adigu haddaad is organize garayn karto, xaafad, degmo, gobol, dee waa wax ka wanaagsan. Haddaanay ahayn, muwaadin shakhsi ahaan buu mas-uuliyaddan ku saarantahay. Cudurdaarka iska daa. Kuwa waddankana saa ha loo sheego. Markaan waxu sheegnay odhan jireen balaaya sheeg baa tahay. Sidaa dhegta ha loogu shubo. Xaqiiqduna waa taa. Cudurdaar, excuse, maanta wax ma tarayo. Marka hadalkii aan idinku badinayne, soo dhowaada, waad mahadsantihiin, hiidkan ayaanu idin gaadhin.
Abis, asalaamu calaykum. Biska ma hadli karaa inaadan mise wan maxaa sameeyaa?
Yuusuf, ku soco in adeer.
Haa, inaadan aad baan idiin salaamayaa adiga iyo de Xaaji Xaawo iyo inta meesha ku jirta iyo jee iyo kulligiinba iyo intayna dhegeysanaysaba. Hadalkaa jey iyo way ka hadlayeen iyo injineerka, Injineer Cabdi iyo dee iyo ma garanaysaa, way ma garanaysaa. I like that. Waa wax jira weeye, waa realityga taa weeye. Maanta maaha arrimaheenu ma I'm not talking about kama dadka qaar waxay ka hadlayeen 2 years ago to, 2023 iyo waxa maaha 23. Maanta ma joogno 25, ma garatay, ayaa dee sii dhamaanay oo July lagu jiraa, ma garatay, 15 caawata. Marka waxa weeye waxaa la eegaa dee, ma garanaysaa, marba arrin meel buu taagan yahay. Waad ogtihiin oo ciidamadii, ma garanaysaa, laynagaga baqi jiray 300, 400 ee dhuloo teknikada iyo, ma garanaysaa, iyo ciidankoodiiba dee, ma garanaysaa, ciidamada ee hubka dhigista lagu sameeyey waa kuwii lagaga baqi jiray bay horta ahaayeen, laguma soo degdegi jirin ayaan qabaa anigu.
Marka libaax xilkii laga saaray oo kale ayaa dadka qaar inoo haystaa oo dee laynaguma soo degdegin. Xasan Sheekhna kuma soo degdegi jirin, Xamse Xoolana kuma soo degdegi jirin. Ee maanta arrintu waa si kale, cabsi la'aan baa jirta iyo hadal la'aanta dowladeennii. Waxaa jirta dee dowladda innagaa oo dowladeennii weeye, innagaa dooranay oo dee waa dowladeennii oo dee 6,000 6 milyan oo qof bay dee dowlad madaxweyne u yahay oo dee madaxweyneeni wey. Laakiin waxaa jirta maanta dhawaaq la'aan baa jirta, waana laynagu soo durkayaa step step, tallaabo tallaabo ayaa hore laynagu soo socdaa. Waynu arkaynay dee halkii Laascaanood wixii ka dhacayay. Weliba adigaaba lagu gaadaya, waanad garanayn, adigaa laguu soo socdaa. Maanta Ceerigaabo ayaa la doonayaa, Sanaag meesha layaas, Awdalna waa arkayseeno, raashin baanu geynaynaa iyo dee ma garanaysaa oo waanu kicinaynaa bay ahayd, oo dee raashin baanu geynaynaa Lughayo iyo Saylac iyo Boorame, ma garata, ya ayaanu geynaynaa oo dadkaa, ma garatay, oo dee iyana waa dab halkaa lagaaga shideeyo, maaha dee naxariis iyo waxtar maaha. Marka maanta arrintu ma taagna halkaa, ma taagna, iskuma eedayn karna maanta madaxweyne hore hayay iyo madaxweyne dambe hayay. Dee ma garanaysaa, maanta arrintu kaftan iyo ciyaar way ka kulushahay. Soomaaliya kaca maanta in laga diyaar garooba waan u mahad celinayaa dee ma garanaysaa jananka ciidamada oo adigu wuxuu sameeyeyba dee ma garanaysaa, adigu waa wuu wanaagsan yahay oo waan u mahad celinayaa. Laakiin xukuumaddeennii hadal la'aan baa jirta, ma garatay? Meeshan lagu dagaalamaya, meeshan ma garanaysa, marba meel laga soo magacaabaya ee maanta lagu soo duulaya, waxaa lagaaga soo duulaya horta gobolka Sanaagna waa la doonaya, waa ogtiin. Maaha, I'm not talking about Dhulbahante, Dhulbahante qula maaha, Harti maaha, Daarood maaha, dowladdii Xamar iyo dowlado kalaad labada ka wada hubka iyo rasaasta intaa lasoo laba dhigaya. Waa ogtiin dee colka halkee lagu wadaayo, nacasna loo sheegi maayo, nin raggina waa ogyahay. Hubka iyo rasaasta intaa lasoo daabulaya, diyaaradu way yimaadaan every fucking single day. Marka waxaa jirta oo kale, maanta adigaaba dee adiga innagaa laynagu soo socdaa in gobolka Sanaagna la gooyo, Somalilandna, ma garata, oo ay laba saddex afar magaalo soo hadho ayaa la doonaya. Waxaa jirta oo kale dee oo waxyaalo fara badan baa jira niyo maanta innagaa laynagu soo socdaa. War aan ka diyaar garowno baabuurtii iyo dee magarata ciidamadeenii, magarata, iyo wixeenii hore laynaga baqi jiray hubka dhigis baa lagu sameeyo, de waynu ognahay. Dowladeenina hadli mayso, African Union, African kuwan Africanka lama hadlayso, European Unionka lama hadlayso, meel laba UN-ka meel laba lama hadlayso. Oo war waana lagu soo duulay oo Xasan Sheekh baa lagu soo duulay, dee wayna tahayba ma odhanayso, dhinacnaba kama hadlayso oo adduunyadii uma sheegayso xitaa wax. Waa la maanta dee duulimaad cad baynu aragnaa. Maanta ma fadhi ma yaallo. Waxaan jirayn nabadgelyaan jirayn, milyaneer baan jirayn, mid bilyaneeraan jirayn, nabadaasaan jirayn, quruxdaasi ma jirayso wallahi dii lagugu soo duulo, ma garatay? Aniga dee xagga, ma garanaysaa, xun kama eegayo, dee ma garanaysaa, waxa soo socda ninkaan garan, waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garta baa leeyahay. Wax badan baa imika soo socda, xumaan laynala maagayo muuqata, ma garatay, in ma garanaysaa waddankan dee la kala oo dee la baabi'iyo oo dadka la baabi'iyo oo la qabsadaa baa loogu talagalay, oo iyagana dhinacna la iskaga diro, dhinacna la kala googooyo. Dee markaa xitaa dowladdeena markay hadli weydo, dee ma garanaysaa, dee gabadha dee aamuskaa lagu meheriyaa baa la yidhi, dee ma garanaysaa, dee waxaad moodaa inaad waa la odhan karaa dee wuu la qabaa, ma garatay? Waayo dee waxyaalo badan oo heshiis lagu ahaa baa jirtay, waxyaalo badan oo laysku waafaqsan yahay oo hadal la'aanta keenaysa baa jirta, ma garatay? Waxaa jirta dee wuu hadli lahaa, wuu ka hadli lahaa, waar dee maxaa, ma garanaysaa, waa sidee, ma jirto. Marka arrimuhu wallahi Somaliland maanta maalinay ka liidato oo ka baqdin badantay ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxba dee hadalka sii dheerayn maayo, dee rag hore aan dhameeyo hadalka dee hora, ma garanaysa, waan anaa waan odhanaya, dee looma yidhaahdo baa la yidhi, dee ku socda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, ku socda, mahadsantiin.
Waad mahadsantahay inaad aad baad mahadsan tahay. Qofkaasi ma Nuura mise Nuur? Qofkaasu soo bax.
Waan aad iyo aad baan idiin salaamay, aad iyo aad.
Ha, dhegdhego waa ku salaamayna inaad qofkaasaa kaa horeeya Nuura Nuur.
Aniga cidibayga ma horreynay, waa anigii injineerka uga degay, bal waayi Nuurasi.
Haa, dhegdheg, ma adiga injineerka u baneeyay? Ku soco, ku soco.
Anigu injineerkan uga tegay oo dee xoogaa Dee xoogaana waan waraysi tegey, ma og tahay, meelo badan baa soo marmara.
Haye.
Marka inanta horta qofkii aad u yeedhaysay ma soo bixi waaye? Nuurimeede, Nuurimee soo bixi wey?
Haa, ku soconay.
Waayo, isuga daba aan fadhiista, aan u fadhiiste. Wararka caawa kale waa loo fadhiistaaye. Horta aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Horta waxa weeyaan mawduuca caawa laga hadlayay in wuxuu ku saabsanaa waxaa lagu karkarinayo Laascanood iyo saameynta ay nagu yeelan karto iyo maxaa iyo sida looga hortegi karo. Intaasay daaraneed soomaha dooda caawa? Maasha, maxay ahaydeen bisankay?
Absolutely, waa intaa.
Ha, allahuma salli calaa Maxamed. Horta runtii waxa weeyaan waynu aragnaa horta kolley halka ugu dambaysa ay kusoo ururayso waxa weeyaan waxa lagu soo duulay waxa weeye waa Somaliland. Dagaalkaa maanta Laascaanood ka bilaabmay, ka dhacay Laascaanood maalintii uu bilaabmay, muddo ka horreysay baa laga soo shaqaynayey. Waxaad ogeydeen kolley intiina dee baraha bulshada ku xidhan ama dee wararka la socda, maalintii aynu heshiiska la galay Etoobiya, Muuse Bixi uu la galay heshiiska madaxweyneheenii hore, saraakiil aad iyo aad u fara badan oo ah ka hadheenkii taliskii Siyaad Barre macangiga ahaa, nimankii magaranaysa madaxda ahaa ee ka hadhay saraakiisha ahaa ayaa hadlay, qaylay isku dareen. Way duuban yihiin, waa YouTube-ka waa ka wada heli kartaan. Magacyadoodii baanan garanayn, laakiin waxa ay yidhaahdeen waxa lama huraana in Somaliland awood lagu muquuniyo. Inaa xasuustaan in kale ma hubo. Tan imika socotaa waxa weeyaan waa tii baaqan markaa nimankaasu maalmaha ay jeedinayeen jawaabteedii baa bilaabantay markaa arrinta Laascaanood ka bilaabantay ay ahayd. Haddaba taas dib ugu noqon maayo, dee waynu ogeyn G21 baa jiray muddo dheer. Farmaajo markuu madaxweynaha ka ahaa, failed state of Somalia madaxweynaha ka ahaa, wuxuu judhaba uu abaaray uu yidhi ha laga galo dhalinyarada iyo madax dhaqameedka, labada ha laga galo. Tiina waynu aragnay oo waynoo muuqata. Marka iminka haddaan usoo gudbo xaaladan iminka ka socota Laascanood, waxaynu caawa ognahay, inkastoo saddex cashabadii la hadalhayay, in uu imanayo Farmaajo, uu imanayo Farmaajo iyobaa imanaya, ha, Farmaajo iyobaa imanaya iyo Xasan Sheekh labaduba. Kolley Injineer Cabdi wuxuu caawa inoo sheegay, horena aynu ogeyn inuu Xasan Sheekh imanayo, laakiin iminka waxaa laygu soo kordhiyey inuu Farmaajona isna imanayo, oo weliba Farmaajo yidhi meelo badan oo kale aan tegaya, Laascanood anuu ka noqon maayo, meelo kale oo badan oo Sanaag iyo Sool iyo
Dhegdhegow, dhegdhegow, aan kaa dhex galo. Markii uu Xamse yimiday, uu Ari Cadeeye yimi, intuu Yalaas Canood yimi, uu Ari Cadeeye oo 8 kilomitir og oo ciidamada Somaliland ay joogaan uu yimi, uu yacni tustusayuu naargeynayay dadka reer Somaliland, uu lahaa way kaa maxaad iga qaadi kartiin. Kabacdi ayaa lasii sheegay inuu Xasan Sheikh imanayo, laakiin reer Somaliland waa dhegweyn, dhirbaaxadu markay ku dhacdo unbay baraarugaan.
Ha, marka runtii Xamsi wuxuu u gogol xaadhiyey de Xasan Sheekh inuu yimaado. Minabaar buu ahaa berigii hore ee dagaalada la geli jiray. Waan xasuustaa berigii SNM-ta iyo dagaalada sideedaba waxaa jira gaari layaa minabaadh oo waddada miinada looga baqayo. Gaadhigaas xoog baa loo kaxeeyaa, baabuurta ugu horeeya, si haddii uu dhulka miina ugu jirto miinooyinka uu qarxiyo. Marka uu de mar hadduu xoog u soconayo dabadiisay ka qarxaysa, uu dhaafaya isagu. Marka Xamse wuxuu u ahaa Xasan Sheekh buu miinabaadh u ahaa. Intaa kelmadda waxaa fahmaya ciddii dee magaranaysaa dagaal soo gashay ama dee militariga wax ka taqaana iyo dagaalada. Markaan ka imaado, mar haddii uu kaasu yimi miinabaarka ahaa oo ra-iisul wasaare sheeganayay, kana oo cidina dee ka falcelin weyday, kanna waxba kuma aha inuu imanayo. Haddaba waxaa jira wararka waxaanu isla qaadanay caawa oo magaranaysaa wararka xogta aynu hayno ka mid ah in marka uu yimaado ee halkaa waxaa lagu karkarinayo lasoo afjaro, in tallaabada ugu horeysa la qaadaya ay tahay in dagaal uu lagu qaado meesha lagu yahdo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Taas waa biyo kama dhibcaan, waa for sure weeye, waa wax la hubo.
Taa marka laga yimaado dagaalkaas, waxaynu ognahay in maanta Turkigu uu diyaarada xitaa siiyey dowladda taagta daran ee Xasan Gurgurta uu horjoogeenka u yahay. Waxaa dhici karta inuu dagaalkaas markaa uu gobolkaasoo qura ku ekaanin ee uu saameeyo Somaliland oo dhan, waayo magaranaysaa gundhiga saldhigga barnaamijkan oo dhan saldhiggiisa ugu hooseeya halka kusoo ururaya waxaa in Somaliland wax la yihahda laga takhaluso. Somaliland marka la doonaya lagu soo duulay in laga takhaluso, xukuumadeenna ayaynu inagu dooranno, xukuumadeenna ahayd inay markaa difaacdo. Marka taasna xukuumaddan dee magaranaysaa aynu ka warsugaynaa. Laakiin qodobka wararkan aan iminka idiin sheegay kolley dhammaantood waa hayseen. Qodobka iminka igu soo kordhay intii aan idinka maqnaa waxa uu yahay qodob la doonayo in lagu fududaysto gelitaankii lasoo geli lahaa markaa meesha la yidhaha Ceergaabo lagu fududaysanayo oo siyaasad runtii la ciyaarayo. Siyaasaddaasoo ah, waynu ognahay ninkii Garaad Kulmiye iyo odayaal inay Jigjiga ka tageen in iyaga oo matelaya oo le waxaanu u soconnaa maxaabiistii aanu awalba ka shaqaynaynay in aanu arrinkoodii sidii laysu weydaarsan lahaa. Arrintaa markaa war baa ka soo baxay maxaabiista. Warka ka soo baxay waxa uu odhanayaa, nimankii halkaa joogay markaa Laascaano joogay waxay yidhahdeen dowladda Somaliland haddii ay doonayso maxaabiista in aanu soo deyno, maxaabiista laisdhaafsado, ciidamada jooga bariga Sanaag dhammaantood waa in la qaadaayo Ceergaabo la dhaafiya. Hadda eegab hadalkayga dhegeysta oo meel ku qorta. Bariga Sanaag ciidamada Somaliland ee jooga dhammaantood waa in la dhaafiyaa, ay xagga galbeed ka maraan magaalada lagu yahdo Ceergaabo. Markaasay dabeedna maxaabiista aynu isdhaafsanayna. Hadda eeg, dhinacanna waxaa laga diyaarinayaa ciidankii laas soo geli lahaa ee Ceergaabo soo geli lahaa ayaa laga diyaarinaya. Marka waxa ay kaga jawaabto dowladdeenu, waxa ay kaga jawaabto ayaynu sugi doonnaa arrintaa. Arrintaas iminka dowladda waa loo soo gudbiyo, xaggaa way ka timi, xaggaa magafayaasha arrintaas way ka timi. Arrinkaas wuxuu la yaallaa maanta xukuumaddeenna waxa ay kaga jawaabto in ay dee magaranaysaa ay arrintaa fuliso oo iyaga ujeedadooda u fuliso taado maxaabiis ba ilaa awal horeba maxaabiistii halkan ku xidhnayd ee saraakiisha ahayd waa tii la yidhi magaranaysaa maxaabiis baanu iyagu isma quseeyaan, Puntland baanu u sii daynay, kuwaanu sii daynay inta la gelbiyey dabeedna halkaa laga dejiyey maxaabiistii kale oo Laascaanood ku xidhan. Marka tanna waxaa la odhan doonaa maxaabiistaan kusoo daynaynay. Kolley anigu sidaan ku qiyaasayo, ciidamadaa waanu soo qaadanaa, xaggan baanu soo dhiganaa, waayo maxaabiista si aan u helno maxaabiisteeda waa ku yidhi wax kastoon maxaabiista ku helayno waanu samaynaynaa, aan ka ahayn dagaal. Waayo mar raba xukuumaddeenu haddii xitaa lasoo weeraro umalayn maayo dee xukuumad maanta ajendahaba ay ugu jirto inay tahay inay dagaalamaan. Marka arrintaas waxay la taallaa xukuumaddeenna ayay la taallaa, waxay kaga jawaabtana waynu sugi doonnaa. Intaasaan anigu aan idinla wadaagayaa. Marka qofka ku xiga bal bisinka c.
Bal anigu waan soo noqday, anigu waan soo noqday. In yar eega, in yar ma ku dara?
Maasha Allah, u yara daaya ha ku tago.
Bal cadow jabiyana muu hadlinoo cadow jabiyana dhowr jeer wuu soo noqnoqday, isna waynu siinaynaa, green waynu siinaynaa, dhammaanteen waynu wada hadlaynaa. Waxaan doonayaa anigu dib baan idin yara celinayaa. Horta arrinta ah ciidanka in Ceerigaabo la dhaafiyo muddo hore horeynu maqala, laakiin anigu u malayn maayo arrintaas inay macquul tahayoo dee haddii arrintaasi ay macquul tahay oo ay yeesho, dee yacni waxa weeye dee waxaad sugaysaaba dee waxba ma jiraan, Ceerigaabana dee waa la siiyey weeye. Eeg hadda realitiga haddaynu ka hadalno, laakiin anigu waxaan u malaynayaa arrintaasi wax macquula ma noqon karto. Hadday iyagu hindiseen dee dowladdanaynu meesha dhigana, aniga ilama aha arrintaa inay yeelayso de haddii meesha dowladda uun jirto. Anigu waxaan iminka waxaan odhan lahaa dadkeenu had iyo gooraale wixii dhacay iyo waxa waa lays eedeeyaa. Haddaynu eedun ku soconnana 7-daa bilood iyo 2-dii sano ee hore Yacni 3 sannadood oo dhowdhow eedun baa lagu socday. Mar Muuse la haystay oo laga laalaaday oo far inuu riixo loo diiday, iyo imikoo tan aynu dee aynu aragnaba xaalkeeda. Okay, waayahay, sidaa markaynu maalinba qolo ka laalaadno, dalkuma inoogu dhismaya? Maya weeye jawaabtu. Aniga waxaa ila qurux badan xaaladan maanta horta tala qaran in laga yeesho, weliba salaadiintii wadanku inay hadasho oo dadka macquulka ee aqoon-yahanka intay la hadlaan ay yidhaahdaan: arrintan iyo waxaan Laascaanood lagu karkarinayo maxaa idinka meel yaala? Ilaa hadday doonaan way wada hadlaane. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, nimankan waxaa u hirgashay dhowr khiyaamo hore. Khiyaamooyinkii u hirgalay waxaa ka mid ahaa: haddii bidkii garaadada noo soo daaya, ciidanku hana soo xireeyo, haddii bidkii ciidanka haddana magaalada ka saara. 150 khiyaamo oo horaa dhacday. Maanta haddaba haddii hal, yacni hal wax oo ay sheegtaan haddii laga yeelo, waxa uun la ogaadaa inay uun inagu tahay arrin dhabarjaba inagu tahay. Ninkanna waxa warkiyo weedhu isu ekaamaheed, wax saasoo kale ah. Ninkan laleeyahay Garaad Kulmiyana, anigu arrintan maanta iyo iyadoo imika waxaynu maqlaynay ilaa dowladan say u dhalatay Garaad Kulmiya waxwadee, maxaa shirka maanta iyo isku soo beegaya? Ciidankii xidhxidhnaabuu ka hadlaya. Maxaa isku soo beegay meesha? Ila dowlad baa laga dhisayaa, waynuba aragnay. Maxaa isku soo beegay? War anigu dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, arrintan tala qaran ha laga yeesho, ha loo diyaar garoobo. Waa tala leeyahay berito de wuxuu u yeedhay xusbiyadii mucaaradadii. Qof dee isaga laftigiisu ila isagaa dunida walaaqay wax goosan kara ma aha. Marka inagu waxaynu leenahay ciidankana ha la yidhahdo dalka difaaca, innaga laftigeenna shacabkuna war dalka tala qaran ha laga yeesho, oo bal maanta horta aynu farahaba ka qaadno hebel baa hebel horena sidanuu sameeyey, hebel dambena sidanuu sameeyey. Arrintaa ha laga midoobo totally. War iyaguba iyaga oo wax walba ku kala maqan yihiin oo bil sanad kasta inagu ismaba laynee, sanad kasta xitaa guryay kala gubeen, xitaa waxay doonaan caruurtii bay iska laayeen, milcistii dumarkii bay iska laayeen, tima dheertii ayay yidhahdeen waxa laalay wixii dhexdeena yaalay aynu kor u laallo. Haddii bidka intay been isugu sheekeeyeen ay yidhaahdeen aynu idoor haddii bidkii dalka difaacano, idoor baa sidan oo idoor baa na gumaystay. Anigu halkaa kolley Soomaali waxaa kale oo la sheegayaa iyadana kilalkii shanaad isna in loo tashaday, oo haddii bidkaisna inba meel tuulaba meel lagu daro loo tashaday. War dadkan reer Somaliland, kililkii shanaad maaha, waxaan u wadaa Hawd and Reserve area. War dadkan reer Somaliland, weliba reerkan magaca lahow, adiga weeye dadka loo socdaaye. Waa inaynu fadhiga ka kacnaa, dalka loo guntadaa mar labaad iyo dib u xorayn, hadday tahay Hawd and Reserve area iyo hadday tahay gudaha. Halka guubaabada, dadka qaar baa guubaabada diidan. Waxbaynu guubaabinaynaa, guubaabada waanu ka hadlaynaa gooriyo alleyn. Iyaguba naagahooda waxay lahaayeen ama googaradda ama goojacade. Mar dambe hadal dambe oo lala kala dhuumanaya ma jirte. Waxa weeye war ama wixii dhowriye sideetanadii dhici jiray, dee kolley dad badan baa hadkan jooga oo dee waqtigaa joogay baa jiray, ama wixii jiri jiray baa idinku soo socda ee dee u diyaar garooba, oo weliba tii midka xun baa idinku dhici doonte. Qofkii dhowr iyo siddeetankii jirayow, tii jiri jirtay ayaa jiri doontee, qof walooba u diyaar garoow halkaa dunida ka geli lahayd. Qof walowba adaa yaqaana. Wallahi ka Hargeysa jooga iyo ka maanta Qorlugud jooga isku hadhowta waxay noqonayaan sawa bay noqonayaan sawa. Midna haddii bidkii sharaf loo yeeli maayo. Marka anigu waxaan leeyahay war dalka ha loo kaco, weliba dadka ha la guubaabiyo, tala qaran ha laga yeesho, gogarada iyo wuxoodii iyaba ay shubi jireen aynu shubno. Kolley aniga caawa waan cadhoodayoo yani waxaan ku hadlayaba maan garanayn. Sababtu tahay waxa iga sii cadhaysiiyey markii la yidhi xitaa kilalkii shanaad waxaa la yidhi arrinabaa soconaysa, tuulaba meel ha loo galo, tuulaba meel ha la raaciyo, qayb ha la raaciyo, qayb qowrac dhalaan ha laga xukumo. Bal hadda qoodhiin iyo xiradiin wuxuu waa meelaan rabay roobma iigu daay, qaybna meel heblaayaha laga xukumo, yacni waa Daarood ha ku qaybsado. Subxaan Allah, waa qaadir. Waar bal soo dhawaada.
Maasha Allah, intaadan Cadow Jabiye siinin, miyuu degay Cadow Jabiye? Wuu joogaa.
Waa joogaa.
Qodob maxaan ku dhahdaa, 368 qof baa ina daawanaya. Marka qodob tacsiya baan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto. Suldaankii beelweynta Cumar Jibriil oo aan haddeerto tacsiyiisii aan arkay.
Ayaan halkan uga tacsiyadeynayaa dhammaan balweynta Cumar Jibriil, gaar ahaan qoyskiisii iyo suldaanka cusub ee oo imika lagu caano shubi doono oo ah inankiisii oonu saaxiib nahay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, iyo dhammaan beelweynta Cumar Jibriil ba waan u tacsiyadeynaya.
Deris baan uba ahay, reerka isku xaafad baan uba ahay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Geeridaa ku timi Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, isagana waxaanu leenahay Allaha u naxariisto, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Intaasaan ku darayaa tacsida ah. Marka aad baan idin salaamayaa. Ku soco, cadow jabiyo qaado.
Bal cadow jabiyo soo dhawow. Cadow jabiyana imika odhanaya ciidankaana waru haya, haga warwarina, sidan ha yeelina, soo dhawow jabiyo.
Wallahi waba soo wadaaba iyo bilaa talaay. Adiguna ha weydiin Kulmiye miyaa tahay? Anigu Kulmiye horta waxaan garan waayey 1000 jeer baa la dhaarisay.
Anagu waxaaba waataan.
Waxa Kulmiye lagu galo horta ma qabiil baa lagu galaa miyaa loo dhashaa? Anigu waan garan waayey horta.
Inaadeer, no more party, no more party.
Gowdha.
Aan wax party lahdo dib uga hadli maayo.
Horta Maanta horta maanta adigu fiicantay.
Inaanan dalka daafacanaa, inaan weynayn dalka daafacanaa.
Horta ma dhegeyso. Dee hadda waxaa igu kaa soo celiyey inaad maanta taladii haysaa. Ilma adeerayaal, maanta taladii haysaan dalkan 2000. Horta Ilaahay ha u naxariisto reer Cabdiraxmaan Qodax iyo reer Qodax oo dhan iyo ninkaa geeriyooday. Waa dad dalkiiya dadkana sumcad ku leh, halgankiina sumcad ku lahaa, cidsiya sharafna lahaa. Allah u naxariisto. Nin adag bay naga dhintay, Allah u naxariisto. In adeer waxa weeyaan maanta taladii haysaan. Nimayow, horta waxaan ina haya haddeer laysu soo gaadhnay. Reer Somaliland maanta laysu soo gaadhayaa. Horta mid ha filanina, nimayo. SNM-ta inagoo dagaal ku jirnaba 99% mid maynaan hayn, lama wada midoobi, laakiin maanta laysu soo gaadhno wax la wada. Waxaana waxayna dareensiiyey kuwii shalay cadowga waanu arkayn hadda dhulkooda ha qaataan, dee uga soo baxa ayaa maanta kule hala difaaco. Horta anigu 2008 ilaa iyo 2012kii ayaa waxa laga soo shaqaynayay.
Weli ina Jaambiir iyo Caddo Gudoole dalka hala difaaca miyaad weli aragta?
May, horta dhegeyso, waxbaa ku may horta
Maya, inaad run baynu sheegnaa, kuwaas weli miyaad aragtay weli dalka hala difaaco?
May, kuwaas inaan kuwa lagu guuray bay ahaano, system kale lagu guuro, qabiil baa loo tuba durbaano, iyagu reerkayga lahaayeene.
Iminkana maantana Somaliland oo dhan intay raalli geliyaan dalka hala difaaca ha yidhaahdeen.
May ogeyn.
Saasaa reer
Inaad qof baad ku xidhaysaan difaacaaga iska idlow iyaga inteena kale. Inaad dadkani ma wada wanaagsanaanayo, ubadkaagaan wada wanaagsanaanayo. War dalkan 2008 ilaa 2000 alif baa Maraykan loogu shirayay, Yurub iyo meel walba. Projectiga Farmaajaa soo qaaday, Nairobi baa la keenay, Daarood way fulinayaan. Waxa loo socdaana waa intaa nooma daayar. Adaa lagu socdaa meelaad joogtaba, ama qurbo joog ama dalka joog, cid kale looma socdo. Dalkan waa la difaacaynaynaa, hana warwarina, warwariyoon gelin. Cid maanta kaa xoog weyn qaran ahaanna ma jiro. Haddii qabiil ayaa qabiil kaa xoog weyne maanta ma jiro, oo kaa lacag badan oo kaa dad badan. Laakiin maxaa inaga xun, ilmaadeerayaal? Waxaa inaga xun siyaasadii.
Inaan dadka iyagaan Guubaabinaynaa inaan maalintii horeanu saan u lahayn.
Gugaabada xaq, wixii gugaabada xaq baa loo leeyahay, laydiid maa taha. Sax baa
Inaan dalka iyagaan gubaabina. Maalintii horaa lalahaa hayaa 3 sano oo dambe, wallaahi, wallaahi ciidanka fadhiya, wallaahi fatuudka jira, wallaahi inaan sidaa qori loo ma garata.
Inaadan meesha
Haddaa iska daaya, bisaduhu kuu soo hunguroonaya. Waanaa dadka iyagaan guubaabsanaynaa.
Inaadan meesha tala kale ma taale, tala dhegayso, talada taala meeshu waa tala dagaal. Nin walba dagaal gooso caawa. Anu hore anu ogaa in koonfur inagu soo qaadayso dagaal, waan ogaa weligay 88 markii 91 ay burburi lahaa hadda waan ogaa, waayo waxaynu ahayn dad cadowgooda sugaya. Markay Soomaaliya waxu noqoto aynu sugno, aynu la wada hadalno, cadowgoodina sugana intuu inagu soo kacayay. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaha Somaliland Forum. Cali Golol baa garay, dadkii Westernka joogi jiray. Maraykan iyo adduunka o dhan baa la isaga iman jiray oo Somaliland inta la shiro, maskax la tuujiyo, ayaa wixii la soo saaro loo dhiibi jiray. Waxaan xasuustaa raggii keenaba ka mid ah, war waxaan nahay dad cadowgeena sugaya intuu soo kacayo, noolaanayo ee nafaysanayo, xididaysanayo, dhiigaysanayo, xoogaysanaya sugaynaa. Taladan tala ahna aynu keenno, iyana cadowgeena sugin. Marka inaadeen waxaad leeyahay aynu dagaal goosanno. Innagaa dowladda innagaa, dowladdu waa innaga. Iminka waxaan arkayay nin baa wareysanaysan Cabdi oo kule wax xukuumaddu maxay qaban kartaa, xukuumaddu maxay xukuumaddu horta tahay ma garanayo. Xukuumaddu maxay tahay oo loo doortay oo baawarkeenna iyo awooddeenna iyo lacagteena iyo hantideena maxaynu ururnay oo meel la isku dhigo hal go'aan loogu dhiibay?
Waa si dadka iyo dadka dantooda iyo rabitaankooda ay u fuliso. Ninka aaminsan dowladdu maxay qaban kartaa, kaasoo midhan bay nagu jiraan. Dowladdu iyada decisionka haysa u dambaysa. Caawa hadduu Cira yidhahdo dalku waa dagaal, 99% dalkaas si dheerdheerkii baa loo dareerayaa. Ciidan iyo cad iyo dowladda dadku waa diyaar, laakiin leadershipkii baa inaga xun oo nabad aanay garanay gooray marayso ayaa la sugayaa. Wax soo socdana ma leh. Waa si Ciraaq waa tii lagu hoosaasiyey Iiraan oo kale ayaa meesha taal. Iminka waxaa ka hadlaysaa ninkii muxuu ahaa ka yimi Kililka Shanaad. Yaa idin yidhi wuxuu u socday maxaabiis? Cadowgaa idiin sheegay, waa been. Waxaas inaanu Daarood ka burburin ee halkaa noqdo meeshaa yare barigaa yare cudud Daarood reerkeenna halkaa iyo Somaliland lagu hojiyo ayuu inaanay baabiin buu yimi. Dan reer Somaliland uma iman, dan kale uma, danta tolkii buu yimi, maxaabiisna uma iman. Waa been. Cadowgaa meelaha ka yidhi maxaabiistu yimi oo raba waa barobagandhay geli. Meeshan waa lagu midaysay in lagu baabi'iyo, jabkaaga in laga shaqeeyo waa lagu midaysan yahay. Laakiin sida lagu doonaya maxay tahay? War inagoo Puntland iyo Harte aynu noqono iyo inagoo Soomaali weyn wadana oo Soomaaliya uu noqono, halkaa dhaqalo labadaas unbaa isku haystaa. Laakiin waxaan loo tashanayaa mar walba adigu you on the table. Ninka mar walba la doonaya in la googooya waa adiga. Innaga haddaba xukuumadda ah, xukuumaddu waxay ku shaqaysaa eeg governmentku annaga ah dowladdii xukuumadda waa fulintii. Fulintu waxay ku shaqaysaa rabitaanka dadka. Maanta dowladdu waxay la kulmeen madaxweynaha iyo guddidiisu, odayga Salaamaan Nuur iyo Guurta way la kulmeen. Wuu yeedhay, waa maqlay, wuxuu yeedhay isna maxay qoran maxay xisbiyada tala qaran ayaa la isugu imanaya. Dalkana taynu rabnuu noqonaya idinku wada dadkeena waxay ku baraaraysaa war ku soo duula hala dagaal galo. Wax kalo waddo kaloo inoo furan ma jiro. Ninka aaminsan ee aaminsan maxaabiis baa xidhan, maxaabiista horta hala dhar waa la soo daynayaa. War maxaabiistan maalintii la qabtay ka quusay ayaa dhimasho qoran. Anugu rag baa haysta kula mida, reer yar baa haysta oy 2 sano u xidhan yihiin. Urooso ka soo qabso oo soo dayso. Xoog waxaana ku imaayaan kuwii shalay lahaa looga soo baxo dhulkooda iyagaale. Maanta Ciraa ugu weynaa oo ugu horreeyey xisbigiisu, maanta muddada daabkeedii isagaa haya, taaladina miiskiisay saaranta. Dalka hadduu dagaal gelinayana sooma odhan soo ururiya. Marka shicibka diyaargaroobay qoryihiinna anaa dowladoo soo ururiya oo ku dagaal tegaya.
Horta inagu eeg Inaadeen horta inaguma dagaal baynu rabnaa mise waa laynagu soo qaado? Dadku in horta labada kala fahmaa fiican.
Daydaa waa lagugu soo qaaday, iska celi waxa.
Waa saas weeye.
Adu macid baa doortay? Maxaa war baan tagnay inagoo ku duulay?
Waa sidaa weeye.
Berigaasaan tahayd baan Xamar qabsano, dowlad dhisano, uu Isaaq leeyahay anoo ku khasbantiin oo ka xoog weyneyni maynaan odhan. Marka dhibaatadu waxa weeye inaadeen iminka miiskaasay saaran tahay, miiskaa xukuumadda maanta taalla, sida kiiskii Somaliland ba loo geeyey tableka Trump ayay isagana saaran tahay. Wiiggaa uu la shirayna markaasina ka warsugaynaa hadday nagu sintaba. Idinku dalka iyo dadka meelaad joogtaan baa iyo qurbi iyo nabadba, war dagaal laabta ka ogaada. Waan idin fasaxay. Maantana waad mahadsantahay, hadalkanayga baad dhexgelin kulminay maad weydiin.
Waan anigu maanta Kulmiye iyo Cali Toon iyo waxaad ka sheekanaysa anigu dee marna
Inaadeertii baa tahay. Maanta kugu jeclaa, maanta kugu jeclahay.
Waa.